Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa goor dhoweyd oo galabta waxa uu si deg dega ku saxiixay sharciyo muhiim ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maaraynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turxaan bixin lahaa loona dhammaystiri lahaa sharciyadan oo waxtar weyn u leh hanaanka hufnaanta maamulka iyo xaqiijinta dowrka dowladda kaga aadan qaabaynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tilmaamay in sharciga shirkadaha dalka uu si gaar ah ugu dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashiga ee dalkeenna. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaariyey sharciyadan iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo tala soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalyahanada Soomaaliyeed. Sharciyada maaraynta maaliyadda guud ee dalka iyo shirkadaha ganacsiga ayaa ka turjumaya dadaalada wax ku oolka ah ee dowladdu ay ku bixisay sanadihii lasoo dhaafay yaraynta musuq maasuqa, xal u helista caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta kalsoonida maalgashadayaasha caalamiga ah. Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqday war aan laga filayn, iyadoona walaac hor leh uu soo food saaray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga. Kalfadhigii maanta ee golaha wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa looga dooday isla markaana lagu ansixiyey xeerka siyaasadda qaran ee maalgashiga. Kalfadhigan ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay xiriirka wada shaqeyneed ee dalalka caalamka iyo hay-adaha, kaasi oo lagu go'aamiyey in beesha caalamka iyo hay-adahaasiba ay Somaliland ula dhaqmaan si dal madax bannaan. Golaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerka iyo qawaaniinta Somaliland. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay ka digayaan in beesha caalamka ay ku xadgudubto xuduudaha dhuleed ee Somaliland, islamarkaana ay mashaariicdooda u isticmaalaan magaca, qariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland ay leedahay ee gaarka u ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay madaxtooyada Somaliland ka soo saartay kalfadhiga golahaasi. Fadhigii 51aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta looga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan. Waxaa reeban inaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Somaliland. Sidoo kalena ciidanama fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysanin hay-adaha dowladeed ee ay qusayso arrintaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo dhex muuqday madaxii ugu sarreeyey Shabaab ee dilalka Muqdisho, kaas oo lagu eedeeyey in uu dilal badan Muqdisho ka geystay, horeyna u dilay mid ka mid a waalidiintii isaga soo koriyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lasoo taagay nin ku eedeysan dilka in ka badan 50 ruux oo isugu jira shacab iyo saraakiil ciidan. Maxamed Xaaji Axmed oo magaciisa afgarashada uu yahay Ilka Casi ayaa ka mid ah shabakad lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin Shabaab, kuwaas oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Shakhsiyaadka la sheegay in Ilka Case uu qaarijo waxaa ka mid ahaa laba jenaraal, xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda iyo adeerkiis soo koriyey isaga oo sarkaal booliis ahaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in Ilka Case uu sidoo kale ka dambeeyey qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badan galaaftay. Maxamed Xaaji oo Ilka Case lagu naaneyso oo ka tirsan amniyaadka Shabaab oo loo haysto dilka in ka badan 180 qof iyo fulinta qaraxyo uu ka mid yahay kii tiyaatarka qaranka oo uu ku geeriyooday haldoor Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa wariyaasha rugcadaaga, ayaa isaga iyo shabakadiisa oo ka koobnayd sagaal qof oo Shabaaba la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabkiisa, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta Twitterka ee hay-adda NISA. Saddex kale oo maxkamadda lala soo taagay Ilka Case oo ay ku jirto haweeney ayaa loo haystaa in ay Shabaab xubno firfircoon ka yihiin, iyagoona sidoo kale lagu soo eedeeyey in ay galeen dembiyo argagixisinimo. Sida saraakiisha dambi baarista iyo xeer ilaalinta maxkamaddu ay sheegeen, shan kale oo maqanayaal ah ayaa maxkamaddu u fadhisaa baaritaanka dembiyada ay galeen, kuwaas oo ka tirsan shabakadan oo uu hogaaminaya Ilka Case.
kuwaas oo hay-adaha ammaanku ay ku raad joogaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah eedeysanayaashan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda maxkamaddu ay go'aan kama dambaysa ka gaarto eedaha loo haysto. Markana Galmudug, soo xulista xildhibaanada ka mid noqonaya baarlamanka labaad ee Galmudug ayaa khilaaf xoogan uu ka bilowday, iyadoo Ahlu Sunna Waljamaaca markan iyada lagu dhagan yahay. Waxaa haatan uu khilaaf ka taagan yahay 20-ka xildhibaan oo Ahlu Sunna Waljamaaca laga siiyey baarlamanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo odayaal iyo waxgarad ay kasoo horjeesteen 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna ay soo bandhigtay. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in marnabo aysan ogolaan doonin, raallina aysan ka noqonaynin xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiyey baarlamanka Galmudug. Waxgaradkan qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in marnabo aysan qayb ka noqonaynin dhismaha Galmudug, islamarkaana aysan aqbalaynin in xildhibaanada deegaankooda loo xilsaaro urur gaar ah. Sidoo kale waxaa jira beelo kale oo ka hor yimid 20-ka xildhibaan oo ay dhowaan ku dhawaaqday Ahlu Sunna Waljamaaca, iyadoo beelaha qaar ay ku doodayaan in laga qaatay tiro badan oo aysan qaadan karin marnaba. Dhinaca kale, waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay xaflad lagu soo dhoweynayo labada xildhibaan oo Ahlu Sunna ay ka qaateen beesha Sacad, kuwaas oo dhowaan lasoo gudbiyey magacyadooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay Ahlu Sunna u ogolaatay 20 ka mid ah 89-ka xildhibaan ee uu yeelanayo baarlamaanka labaad ee Galmudug. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa maanta awoodeeda ku soo bandhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxba ka qaban. Maalin ka hor waxaa jirtay in la hor istaagay xaflad loo qaban lahaa xildhibaanada Ahlu Sunna ay soo xushay ee baarlamaanka Galmudug. Maanta oo Khamiis ahayd, waxaa Sheekh Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah hoggaanka Ahlu Sunna uu si awood tijaabin ah u qabtay khadad sharaf xildhibaanada loo sameynayay oo ka qabsoontay isla magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu la dardaarmay xubnaha baarlamaanka Galmudug ee uga mid noqonaya Ahlu Sunna, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka ay mateli doonaan ay u shaqeeyaan. Waxa uu Sheekh Shaakir dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay tixgeliso heshiiskii ay Ahlu Sunna la gashay. Ahlu Sunna ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay dhowaan kula heshiisay in 20 xubnood ay ka soo xulaan 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug uu yeelanayo, inkastoo diidmo beelaha qaar ay ka keeneen sida loo wajahay arrintaasi, gaar ahaana sida Ahlu Sunna ay usoo xushay 20-ka xildhibaan.
Ku jirta muddo dhaafsiga qarannimadeennu khatar gelinaya. Waan iskhilaafsannahay, weli dadkeenna qaaraa naga maqan. Haddaan u ekaano dad aanan ixtiraamayn ballamihii iyo wixii laisku ogay, waxaa aad iyo aad u sahlanaanayso inaan la is aqoonsanin yaa sahlanaanayso. Waxaan runtii aan aad iyo aad u soo jeedinaya aan adkaynayaa in laga saaro waxyaabaha sababaha looga dhigaayo dib u dhigidda doorashada oo dhan in laga saaro meesha. Waxaa la yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaam, Suuratu Yuusuf markii la sheegayey, odaygii baa wiilashiisa wuxuu ku yidhi: "Haddaan wiilka idinku daro, waxaan ka yaabayaa inuu waraabo cuno." Markaa nimankii dhallinyarada ahaa markay wiilkii godka ku rideen, waxay israreen: "Odaygii maxaa u sheegtaana?" isdheheen horta. Markaasay dhaheen: "Odaygu soo waraabo kama baqaynin?" Haa, oday waxaan ku dhahnaa wiilka waraabaa cunay. Annagu sabab doorashada dib loogu dhigi karo inaan dadka usii sheegno waaba khalad, inaan xusuusinana maba ahaba. Doorashadu xilligaasay leedahay, xilligaasay ku dhacaysaa, muddadanaduna waa middaas. Laakiin inaan albaabkaa la furin, haddii albaabkaas la furo oo uu sii furnaado, dad badanaa albaabkaas ku qulqulaayo, waxayna ka shaqaynayaan in jidkaas albaabka ee furmay dadka ay ku sii hogaamiyaan oo ay ku sii wadaan. Taasna khatar kale ayay inagu keenaysaa iyo qiimaheenna iyo qiimaha dowladnimadeenna. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, doorashadu mararka qaar waddamada sideennoo kaleeta ah iyo waddamo xataa annaga naga deganaansho badan Khilaaf bayba abuurtaaba, colaad bay abuurtaa, mararka qaarna dagaallo sokeeye ayay dib u soo hurisaa. Marka waxyaabaha laga maarmaanka u ah doorashada ama khilaafaadka adag keeni karo, waxaan qabaa inaanan loo dhaafin guddiga doorashada, inaanan loo dhaafin xukuumadda, laakiin xeer baarlamaan lagu soo saaro. Waxyaabo badanaa jiro, laakiin waxaan aad u xusuusanaya waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan qoondaynta kuraasta loo qoondaynaayo deegaanada loo qoondaynaayo. Arrintaas waa arrin khatar ah, waa arrin khilaaf keeni karta, waa arrin sadbursi iyo dhibaatooyin badan keeni karta. Arrintaas in xeer baarlamaan lagu soo saaro inay u baahan tahay oo aanan loo dhaafin guddi guddi iyo maxay ahayd aanan loo dhaafin. Waxyaabahan ka xusuusanaya marka waxaa ka mid ah kow, arrinta ku saabsan qoondaynta kuraasta loo qoondaynayo deegaanada. Waa arrin khatara, waa arrin khilaaf badan keeni karta, waa arrin deegaanada saamaynaysa. In arrinta golahan uu ka shaqeeyo ayaan soo jeedinaya, haddii guddiga loo dhaafayo iyo haddii guddi kale loo samaynayo. Arrinta labaad waxaa weeye in golahan uu ka shaqeeyo, golahan markaan leeyahay baarlamaanka ayaan ka wadaa, qaybinta kuraasta aqalka sare. Qaybinta kuraasta aqalka sare ee hadda samaysan waxaa la isku ogaa inay ahayd mid ku eg muddo xilliyeedkan. Sidoo kaleeto waxaa laga sheegay doodo badan oo qaarkood halkan ka baxay iyo eedsheegad iyo inaan cadaalad badan ka jirin iyo inaan loo dhammayn yaa laga hadlay. Arrintaana waxaan qabaa inaanan lagu dhaafin sida hadda ay tahay ee xeer lagu qaybinayo halkan looga soo saaro. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, xeerka kalen isleeyahay waa muhim, waa arrinta ku saabsan maqaamka caasimadda oo qayb weyn ka ah doorashada soo socoto iyo sida ay u dhici karto iyo sida ay magaaladan u noqon karto magaalo qayb ku leh doorashada soo socoto.